Soomaaliya ayaa la sheegay inay noqon doonto dal qani ah ama wax lagu sheegay Khaliijka cusub, sida uu qoray warqaadka oilprice.com oo ka faallooda ama ku takhasusay arrimaha tamarta la xiriira iyo sidoo kale suuqa saamiyada shidaalka iyo tamarta. Waxaanu qoray maqaal dheer oo uu cinwaan uga dhigay "Soomaaliya ma noqon kartaa meel laga helo saliidda xigta ee caalamka ugu badan?" Waxaanu sheekadiisa ku bilaabay xilli Khaliijka oo ah isha dabiiciga ah ee laga helo shidaalka caalamka inta badan ay imika noqotay khatar joogto ah. Caalamka ayaa raadinaya gobollo cusub oo shidaal laga helo, waxaana iminka diiradda la saaraya oo durbasahan laga bilaabay dalal u badan Latin America iyo Galbeedka Africa, kuwaasoo aada uga fog Aasiyada Basifiga ah oo ah halka iminka ay ugu badan tahay baahida saliideed ee caalamku. Soomaaliya ayaana sidaa darteed waxay ugu yabohaysaa aragti kale oo mudan in laga baaraan dego, waayo waxaa iminka shidaal laga baarayaa Soomaaliya oo kasoo horjeeda Gacanka Carbeed. Haddii lagu guulaystana, waxay soo saari kartaa saliid qayriin oo aan u baahnayn inay marto marinka lagu muransan yahay ee Strait of Hormuz. Baaristu waxay ka socotaa Curad 1, kaasoo ay gacanta ku hayso sharikadda shidaalka Turkiga ee loo yaqaano TPAO, oo halkaa u dirtay Oruc Reis oo xog badan ka ururiyey dhul ku fadhiya 4464 kilomitir oo jibaaran, isagoo adeegsanaya hanaanka casriga ah ee saddex dhinac wax ka sawira ee loo yaqaano 3D seismic data. Aanu baaray baloogyada kale ah 142, 152 iyo 153 intii u dhexaysay Oktoobar 2024 ilaa Juun sanadkii tegay 2025. Natiijada hordhaca ah ee khaasatan baloogyada 152 iyo 153 ayaana muujinaysa rajo aada u fara badan oo ah in halkaa ay saliid badani ceegaagto. Sidaa darteed, sharikadda TPAO ee Turkiga ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxay baaris ku bilowday balooga 153, iyadoona adeegsanaysa markabkeeda Çağrı Bey. Meesha la baarayaa waxa ay 372 kilomitir waqooyi bari kaga beegan tahay magaalada Muqdisho, waxaana ku fadhisaa dhul qiyaastii ah 3500 oo mitir oo biyo ah.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Riigga qodaya Curad 1 ayaana la filayaa inuu gaaro ilaa 7500 oo mitir, iyadoo baarista guudna ay qaadan karto 288 maalmood, waana wax ka badan 9 bilood, iyadoo ah wax lagu sheegay baaris ugub ah, maadaama aan mool saas u fog oo dhinaca badda ah hadda ka hor shidaal laga baarin. Soomaaliyan kuma cusba shidaal baaristu, oo waxaa la bilaabay 1950-meeyadii ilaa dabayaaqada 1980-meeyadii, iyadoo ay ku lug lahaayeen qaar badan oo ka tirsan sharikaadka reer galbeedka sida Conoco, Chevron, Eni oo markii hore ahaan jirtay Agip, Shell iyo Exxon Mobil, oo kulligood rukhsad ka haystay dowladda Soomaaliya. Balse baaristaasi waxay hakatay 1991-kii markii dagaallo qabiil iyo qabyaaladii ay ka qarxeen dalka Soomaaliya, qarankiina ay dhulka la galeen. Balse shirkaadkaasi waxay hawsha u joojiyeen wax ka baxsan awooddooda oo marka sharciga la eego loo yaqaano force majeure. Sidaa darteed qandaraasyadoodii lama fasaqin oo ise galeen suuris ay hurdaysnaayeen, taasoo keentay in markii dalka dowladda ka dhalatay ay dib usoo laabteen. Aragtaasi keentay in Shell iyo Exxon Mobil ay dib ula bilaabaan dowladda federaalka in hawshii halkeeda kasii wadaan, oo shatiyadoodii ayaa dib loogu celiyey. Weliba la soco, Turkigan sahminayaa haddii uu shidaalka soo saaro oo halkaa shidaal laga helo, sharikaadka baari doonaa waa kuwa Maraykanka. Tusaale ahaan, TPAO waxay heshiis kula jirtaa sharikadda weyn ee Maraykanka ee loo yaqaano Chevron, oo ka mid ah sharikaadka haysta qandaraaska shidaal ee Soomaaliya, halka sidoo kale lasoo kordhiyey sharikaad cusub oo mararka qaarkood madmadow ku jiro, sida midda Coastline Exploration. Oo dheer in gobollada qaarkood ay bixiyeen shatiyo madax bannaan sida Puntland iyo Somaliland, taasoo abuurtay khilaafaad ku saabsan shatiyada shidaalka. Balse Muqdisho ayaa diiday arrintaasi, taasoo xitaa keentay in gebi ahaanba la baabi'iyo qandaraas ay Somaliland siisay shirkad Ingiriiska ka diiwaan gashan oo la yidhaahdo Genel Energy PLC. Sidaa darteed, in shidaal laga baaro Soomaaliya ma aha oo qura mid dhinaca ammaanka cillada ka haysata ah. Waxaa sidoo kale jira rukhsadaha iyo shatiyada kala duwan oo ay bixinayaan dhinacyo iska soo horjeeda, oo marka qaarkood shidaal laga sahminayo meel qura ay shirkaad kala duwani u sitaan shatiyaal ay soo saareen maamullo isdiideen. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haddii ay shidaal hesho waxay ka faa'iidaysan kartaa suuqa ballaaran ee sii kobcaya ee Aasiya, min Shiinaha, Hindiya, Jaban, South Korea ilaa Malaysiya iyo Indonesia, oo iminka u baahan bidaal ay kaga maarmaan shidaalka Khaliijka ee khataatada, khilaafka iyo qaxarka galay.
Iran cuts off in 3 weeks, cut off, close the Gulf, close the Strait of Hormuz, and already the whole economy of the world is in crisis.
Markay weliba timaado warshadaha saliidda sifeeya ee Aasiya, juqraafiga Soomaaliya waa mid muhim ah, waayo Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah. Sidaa darteed saliidda qayriin ee Soomaaliya, maadaama ay ka soo baxayso meel ka dadban badda Carbeed, uma baahna inay gasho marinka Hormuus markay aadayso Aasiyada aanu ka hadalnay, taasoo dalalkaas siinaysa wadiiqo ay kaga maarmaan shidaalka gobolkaasi. Tusaale ahaan, Hindiya oo fadhisa dhinaca kale ee badweynta Hindiya waxay leedahay warshado badan oo saliidda sifeeya, waana marka laga yimaado inay ka faa'iidaysan karto shidaalka qayriin ee Soomaaliya, ay sidoo kale ka maarmaysaa midka Ruushka oo imika 60% ku tiirsan tahay, islamarkaana uu muran siyaasadeed ka oogan yahay, maadaama uu Ruushku reer galbeedka ka wajahayo ilaa 6000 oo cunaqabateyn wax ka badan. Shiinaha dhanka kale laftiisu waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka ka yimaada Gacanka Beershiya iyo Bariga Dhexe, boqolay u dhexaysa 40 ilaa 50%. Turkiga laftiisu waxa u baahan yahay qayb ka tirsan shidaalka Soomaaliya, maadaama uu kula jiro heshiis ah in si u soo ceshto kharashka uga baxay sahanka uu 95% qaato shidaalka Soomaaliya inta uu ka helayo qarashkii ka baxay, balse waxa u baahan yahay inuu shidaalka marsiiyo Baabulmandab iyo Suways. Sidaa darteed xitaa haddii lasoo saaro shidaalka Soomaaliya, suuqa ugu habboon ee ay tahay inuu bartilmaameedsado waa midka Koonfur Bari Aasiya iyo Bariga Fog, maadaama midka u socda Turkiga iyo Yurub uu u baahan yahay inuu ka gudbo Badda Cas oo laba meel ka ceejisan, waa Baabalmandab iyo Suways. Si kastaba se, Curad One ayaa iminka xiise badan ku haya suuqyada saliidda adduunka, maxaa yeelay waxa uu ku yaalaa isgoys ay iska galaan geologiga oo ah dhulka, geopoliticska oo ah siyaasadda dhuleed iyo ganacsiga, sida uu qoraalku u dhigay. Haddii sahanka saliideed ee Soomaaliya uu guul ku dhammaadana, waxay noqon doontaa inay saliid badani ka soo baxdo dal ay tobannaan sano ragaadinayeen khilaafyo iyo dagaallo sokeeye oo dabcan ku salaysan qabyaalad maanka ka sixran, kaasoo dowladdiisu aanay inta badan ka talinin dhul badan oo ka tirsan Soomaaliya, waa sida qoraalka loo dhigay. Balse natiijadu waxay noqon kartaa in saliiddaasi ay keento intiiyo geni iyo geyi laysku haysto foodda mar kale la isla galo, amaba taa bidaalkeeda in dowladda dhexe yeesho kharash badan oo khasnadeeda soo gala, taasoo ka caawinaysa inay gacanta ku wada dhigto dhammaanba qaranka oo idil. Balse haddii lasoo saaro saliiddaasi, duco iyo inkaar mid ay Soomaaliya u noqonayso mustaqbalka ayaana tusi doona, ayay leedahay Natalia Katona oo ah falanqeeye madax bannaan oo arrimaha shidaalka ah, islamarkaana saldhigata dalka Imaaraadka Carabta. Maxamed Xaaji, Hadalsan TV.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashalko inaynu idilkeen bashalko inaynu.